Shaqooyinka hadda waxay noqdeen qabiil bay noqdeen. Qof walba waxaa leeyahay yaa tahay, reer qurax maa tahay, heblo maa tahay. Ninkii saaka xalan ku sheegan ku dhahay shaqan ku siinaya imaw maqaayadii xumeed. Ninkiina wuxuu yidhi saaxiib miya nin adeerkee gaajeysan oo dhibaataysan ii imaaday oo xaaskiisa carruurtiisa ay wada gaajeysan yihiin. Marka waxaan rabaa ada sheekadii makugu saabsan maxaa kugu dhacay?
Waxna babe.
Maxaa dhacay? Ma shaqo la'aanta ka murugsan tahay? Waxan waa la qeyraya soo mogid. Anaa kula hadlooyo, darbi baan hadlooyane. Haya.
Xabiibi, horta wax la'aanta wax laisku naca maaha.
Waa ogaa.
Weligiinaan saan ku nooleen.
Waa ogaa.
Waan ku qanacsanaa.
Waxaan kugu qataa waxaas eego.
Haa, marka maanta dhibaatada ugu weyn oo ay haysato waa xagga hooyo.
Haya.
Hooyaa isbitaal ku jirto. Ayadiyaa waxaa la dhahay waxaan halkan wax loogama qaban karo, dalka dibadiisa waa in wax looga qabtaa. Waxaana ay rabaan 3 milyan oo lacag ah. Anigana tabarteena waa og tahay.
Walaa waxaa maqli jira adoo harsan waya malugu soo hooyid kowdhe.
Beenta ma aha walahi.
Annaga waxaa cunudna maamadii maabal 3 milyan ah, 3 milyan inta kuma taale.
3 milyan dhedhel maahan, anaga haddii nala gada xataa ma goyso. Qaali, adaa ismurjin, maxaa kugu dhacay? Murugta iska daa.
Dhegeyso, horta waxa baa la yidhaha kowdhe, hooyinta Allah caafiyo.
Aamin.
Laakiin noloshaada saan u kafaala qaaday, tii hooyana inaan u kafaala qaada waayo. Ilaah maa kelideeda gado. Horta waxa waaye haddaan gado lacagaa noogu soo horeyso, ma garata?
Xabiibi, biyaa kuu keena, xaalka deji, okay?
Waa orod bal ii keen.
Wax qabo waa kuu keenaya.
Ii keen. Dhibaatada taa iguma degeyso wallaahi. Wax ay faa'iido leedahay malaha.
Haddaba daawadayaal, waxaa la qaban laayahay Big Bro oo wareeggii koowaad ka soo gudbay, wareeggii labaadna ka soo gudbay, haatanna wareeggii saddexaad u soo istaagay. Ciyaartan waxaa la dhahaa boxing ama feer. Haddaba sidaad u garanaysin, waxaan idin leeyahay daawadayaal, aanu bal eegno shucuurta Big Bro. Haddaba sida ay tahay markaas inagoo eegi doona markaasna dareenkiisu siduu yahay. Big Bro, wax yar waxaan rabnaa fursad inaan siisin. Haddaba aynu markaa eegno dareenkaaga, sidee buu yahay dareenkaaga?
Dareenkayga wuu kacsan yahay.
Haddaba ma isleedahay haddii lagu ran yahay wareegga koowaad ka soo gudubtay, wareegga labaadna waad ka soo gudubtay, wareegga saddexaad waad qaadaysaa, ma isleedahay?
Wareeggan waan ku xisaabtamaya, sanadla waay barnaamijka, ma fahantay? Koobkan waxaan rabaa inaan ku guulaysto.
Ma hubtaa inaad ku guulaysan?
Waxaan rabaa si caalami ah adduunka inaan sii gudbaan rabaa.
Haye.
Koobkan waxaa waan ku xisaabtamaya.
Waad ku xisaabtamaysaa.
Kii ugu adkaa waay, ma fahantay? Marka waan wataa, waan wataa.
Haddii lagaa guulaysto. Haddaba daawadayaal, haddii lagu anigii ayaa qiilqiil galay oo markaasuu ila sii dhacay ayaa idin leeyahay, haddii aad danaynaysin boxikan ama feerkan, haddii aad danaynaysin, haddaba waynu ku soo dhawaynaynaa daawade, waana ka soo qaybgeli kadhaa. Haddii aad tahay feeryahan aad ninkaa maanta koobka ka qaadi doona, meeshaan waxaa taal 4 milyan ayaa taal, bilad ayaa taal, biladaa surka lagu sari doonaa. 4-ta milyanna waxaa ka kaabsanaysaa.
4 milyan ah anaa ka qayb galaya. Oh shit, waa isuluna ciyaarta jooga ameyna wallah.
Babe, hoo biyo.
Maybe biyo kama gaari, waa kuwa imaanaan soo laabanaa.
Maxaa cabno?
Waa soo dhaqsan hadda kubanaa, wax yar isug.
Hay.
10 minutes, okay?
Hay.
Anaa dimaanaya, okay.
Maxaa ku dhici kara? Wuxuu la orday biyaha xataa muu cabine.
Haddaba marka way socotaa, ciddii diyaara waynu soo dhawaynaynaa, aad baynu masraxa ku soo dhawaynaynaa. Way taagan ka dhaca farta, gacanta ayay taaganaysaa ciddi, si sharaf leh ayay gacanta u taaganaysaa ciddii diyaara. Haddaba ciddii diyaara bokiskan ay danaynaysaa inay 40 malyan qaato iyo bilada.
Anaa diyaare.
Waa tahay.
Waa ninka loo baahan yahay. Haddaba daawadayaal, ninkii iska dhicin lahaa Big Bro ee markaas la soo fuulo lahaa masraxa wuu yimaaday. Aan bal eegno sida ay noqoto xaaladda. Tolow ma qaadi doonaa koobkan, biladan, lacagtan? Macallinkaynu gudbin doonaa. Soo wareeg macallin, adigu kabtan ninkaa kaxee, u soo labis, masraxa soo saar. Aniguna waan ka bixi doonaa. Aanu bal ogaano. Kaale, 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 wax yar baan rabnaa inaan ku weydiino. Meeshan sida aynu aragno waxaa usoo diyaar garowday bokis inaa feeryahan fartaa taagatay. Sida noo muuqata ninkan aad buu u feera weyn yahay, adigana aad baad u feeraya dhahay. Sidee baan haddii alla kuura mar walba annagu waxaan isleenahay wax isku dhow maahan markaynu isku kaano fiirino. Sidee baad isleedahay maanta meeshaan maxaa ka soo qaadi doontaa?
Kolley wax kastaba duruuftii haysa ka weyn, laakiinse ina waa kolley say noqon doonto fiiri doonto, laakiin waa dadaala insha Allah, inaan dadaalan jeclahay.
Waa mahadsan tahay. Bal waynu ogaan doonaa, waa geli kadhaa, waynu ogaan doonaa natiijada ka soo baxda. Daawadayaal, aan ogaano bal.
Waxaana ay rabaan 3 milyan oo lacag ah.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Ile, waxaan rabnaa waraysi baan rabnaa inaan kula yeelanno. Iile, waxaad gashay kaalinta lambar 1 ayaa gashay. Dad badan ayaa shucuurtooda kacsan tahay ee aad haddii kure markaa u qaylinaya, iyagoo guusha iyo farxadda kula dareemaya. Sidee bay horta farxaddaada tahay, shucuurtaada?
Waxaan aad ugu faraxsanahay horta guusha aan gaaro. Waxaa iga farxad badan rajada aan lahayo xaaskayga, murugteeda aan caawa iyadoo faraxsan aan u tagaa insha Allah. Aad aa mahadsantihiin, thank you.
Waynu kula dareemaynaa shucuurta haddii aan ku leeyahay. Ninkan hadda meesha aad dhigtay aad ayuu u goolaaftamayey. Waxaan ku leenahay hore u soco ayaynu ku leenahay.